Mas-uuliyiinta wasaaradaha gaadiidka, waxbarashada, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay kormeereen waxyeeladii uu sababay roobkii ka da'ay degmada Laasgeel, kaasi oo khasaare u geystay dugsiyada waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo qoysas danyara. Waxaana halkaasi ay gaadhsiiyeen raashin mucaawimo ah oo gurmad ah. Waxaana mas-uuliyiinta degmadaasi ay mas-uuliyiinta gurmadka ugu tegey warbixin ka siiyeen khasaarihii roobkaasi ka dhashay.
Waxa weeye, waxaa ka dhacday masiibo fudud baa nagu dhacday oo nimcada ka mid ah oo Ilaahay waxba naguma yeelin.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa sheegay in gurmada ay ku tageen deegaankaasi, islamarkaana ay gurmad hordhaca u wadaan.
Roobabkaa da'aya ee dabaylaha wata, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu aafaadkooda inaga nabadgeliyo, nimcadooda iyo barwaaqadoodana Ilaahay inoo siyaadiyo. Kolley waa iska imtixaanada dunida ka dhacaya bay ka mid tahay. Roobab dabaylale baa da'ayay wiigagan oo daraatana degmada Salaxley khasaaro badan u geystay, halkana guryo badan oo kuwii dadweynaha iyo kuwii danta guud ee ummadda wada lahayd, dugsiyadii waxbarashada hadday tahay, cusbitaalkii cusbaa la dhisayey, dhibaato badan u geystay. Gurmad baanu idinku nimi. Hay-adda kahortaga iyo kaydka raashinka, kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinkuna raashin gurmada hordhaca ayaa lala soo gaadhay dadka oo loo keenay.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in waajibaadka saaran qaranka uu yahay in ay mar kasta ka warhayaan meelaha ay wax ka dhacaan iyo dhibaatada dadka soo gaadha. Markii aanu ka war helnay, ayuu yidhi, dhibaatadan oo saacado laga joogo ayaanu ka howlgallay, islamarkaana waxa aanu soo diyaarinay, ayuu yidhi, raashin dhan 50 qoys, kaasi oo si rasmiya loogu qaybin doono oo hordhaca.
Waajibka saarna qarankani waxa weeye in dadka uu u naxariisto oo mar walba uu ka warhayo sida meelaha haddii ay wax ka dhacaan. Marka runtii wakti degdega bay ahayd, shalay galabtii unbay dhacday, wakti kooban baa runtii ka soo wareegay markii warka ayna soo gaarsiiyeen guddoomiyaha degmada iyo maamulka. Kolkii ayna soo gaarsiiyeen, runtii waanu ka howlgallay. Ilaa waxay noogu soo sheegeen ilaa 50 qoys inay dhibaatadaasi runtii ay taabatay oo guryo iyo dee dhibaatooyin ay runtii ay u geysatay. Markaa ka hay-ad ahaan runtii gurmad yar baanu runtii soo qaadnay, hadda aanu sidnaa oo hadda aanu doonaynaa in imika loo qaybiyo. 50 qoys raashinkood baanu imika sidnaa oo qoys walba la siin doono 30 kiilooyo bariisa, 40 kiilo laba gadbadood oo ah daqiiqa, sonkor 25 kiilo ah, baasto 10 kiilo ah hal kartoona, biinis hal kartoono 24 daasadood ay ku jiraan, saliid oo iyaduna ah 6 litir oo laba caagadood qoys kasta ah, iyo hal kartoonoo timira qoys kasta. Waxaa kaloon iyagana qoys kasta insha Allah aan siin doonaa oo hadda aan u sidnaa qoys kasta hal buste iyo hal bacoo weyn oo 24 mitira iyo shan budladood oo waaweyn oo dharahoo 10kii qoysba aanu loo qaybin doono in la gaarsiiyo. Marka intaasaa runtii hordhac ahaan aanu ku talagalay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dhibaatada halkaasi ka dhacday, gurmadka ay ku tegeen iyo waxa laga qaban doono qaran ahaan.
Arrinkan oo kale intaynu joogno bulu-aadan baynu nahay, masiibo mid abaareed baa iman karta, mid duufaan baa iman karta, mid roob baa iman karta. Waxaa se xigmaddu ku jirta waxa weeyaan sidaynu ugu diyaar garownay iyo sida looga jawaabaya. Runtii waxaan is leeyahay waa qodob la qiimeyn karo. Waxaanu xusuusannahay duufaantii Sagar siday xukuumaddu uga jawaabtay. Waxaan is leeyahay bulu-aadanku waxay qiimo ku yeeshaan markay iyagu isku tashadaan. Xukuumaddan uu iminka Madaxweyne Muuse Bixi hogaaminaya, runtii waxaan is leeyahay waa hal abuurkii ugu horreeyey ee in markiiba iyadoon hay-ad loo baahanin ay xukuumaddu ka jawaabi karto baahida degdega ah. Hadhow tole wixii laguga caawinaya waa waqtigiisa, laakiin waxaa muhiima diyaargarowga iyo ka jawaabista. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Aniga shaqadaydii maaha, laakiin haddana de maadaama deegaanka ka soo jeedo, waxaa mudan qofkii ummaddan wax wanaagsan u qabanaya in la hambalyeeyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waanad ku mahadsan tihiin, waana xilliga waajibaad idin saarnaa aad qaadeen waad ka soo baxdeen. Midna waxaan leeyahay dadka u dhashay degmadan iyo guud ahaanba gobolkan Maroodijeex, bulu-aadanku inuu maskaxda xor ka noqdo ayaa wax ka fiican in wax la siiyo.
Inaynu inagu wax wada qabsan karno, wax istari karno. Waxaa ka bilaabanto degmada Laasgeel. Kolley anugu iyadoon mas-uuliyaddeeda ahayn, waxaan halkan ka ballan qaadaya, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inaan 500 oo jiingadood aan anigu jabadeeda ka bixin doono, insha Allah, dadka degmada si ay wax ugu dhistaan wixii ka gaadhay aan halkan uga ballan qaado.